Marka ay timaado go'aamada dowladda Sacuudi Arabia ay qaado kolka ay doonayso inay tallaabo ka qaado dad ku xadgudbay sharciga waddankaasi, gaar ahaan kan amniga qaranka, waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn, islamarkaana usii muuqda inaysan cidna kala tashan. Dowladda Sacuudigu waa mid ka mid ah wadamada ay ka jirto ciqaabta dilka, qoorgoynta iyo daldalaada, waxaana ku dabaqaan dambiyada qaarkood, sidoo kalena kama samraan mana u jeer dhaafaan dadka, marka laga reebo marar uu sameeyo boqorku jeer dhaaf. Inkasta oo ay tani tahay marxaladda dhabta iyo wararka ka imaanaya dhinaca gobolada Jiisaan ee dalkaasi uu la leeyahay xuduudda Yemen, waxay arrintu u muuqataa mid wada kurkur horle ku riday ehelada dadka halkaasi ay kaga xidhan yihiin, si ay sii dheer tahay wararka maalinbaba soo baxaya ee sheegaya inay soo dhawaatay xilliga dadkaasi qoorta loo dheeree doono. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn oon ku eegana Sacuudiga oo qarka u saaran inuu qoorta ka guro dad badan iyo sidoo kale dadaalo badbaadin iyo bambaanin ah oo socda. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka dhibanaha u ah tahriibta. Dhibaatada aadka u xooggan ee tahriibta ee dadka Soomaaliyeed ku dhaca waxaa ugu dambaysa qayladhaanta ka socotay baraha bulshada 24-kii saacadood ugu dambeeyey ee dhalinyaro iyagoo doonaya in ay Yurub galaan la sheegay in ay badda ku qarraqmeen. Tani waa xaqiiqda iyo xanuunka dadka Soomaaliyeed ay la nool yihiin. Sidoo kalena waa arrin masiiba ah marka dhinac walbana laga eego. Waa arrin khaladaadkeedu aysan hayn 100% mid qadarta la socoto, laakiinse ay ku jirto mas-uuliyad darro iyo weliba badheedh dhalinyaranimo ay keento, iyadoo taasi ay sii dheer tahay dowlad la-aanta lafteedu eedda ay leedahay oo ay ahayd inay ka hortagto yididiilada ay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankooda ka qabeen oo marmar ka dambaysa sii yaraanaysa, hogaamiyaasha oo iyagu door bidaya in ay dadka hantidooda boobaan, islamarkaana qoysaskooda kaliya quruxsadaan, qarankana waxba loo qaban. Waa mid kamid a dhacdooyinka xanuunka leh waxaa baraha bulshada ka dhacayay. Innagoo u tacsiyeynana lana xanuunsanayna dhalinyarada Soomaaliyeed ee saacadihii ugu dambeeyey laga soo tebinayay in ay badda Mediterraneanka ay ku idlaadeen, haddana waxaynu ka digaynaa in kuwa kale ee hanqaltaagga noocaas oo kale uu ku jiro ay waantoobaan, dalkooda hooyana ay iska aaminaan. Dad badan in badan ayaan kala hadalnay, islamarkaana aynu kor iyo hoosba usoo bandhignay barnaamijyo dhinaca marka ay noqoto wacyigelinta oo tahriibta iyo khatarta ay leedahay. Waddanka Soomaaliya waa waddan qani ah. Qofka Soomaaliga ee dhalinyarada ah ee gobolka uu ku dhaqan yahay noloshiisu ay ku adkaato, ee gobolkiisa isagoo iyo dalkiisa isagoon ka tahriimin gobolkiisa ka haajira tagana gobolada xeebaha leh ee wadanka Soomaaliyeed, waxaa ka buuxa shaqooyin sida kalluumaysiga, aargoosatada iyo sidoo kale tababaro kale. Wax uu quuto iyo wax uu ehelkiisa siiyana ma waayeen. Waxaa taasii dheer in shaqooyin aada u badan xitaa ay baadiyaha ka jiraan. Waxaa jira dad Oromaa oo xoolaha Soomaalida u raaca, kuwaasoo lacag badan bishii qaata, 100 ilaa iyo 150 inta udhexaysa. Sidoo kalena dad beeraha fala ayaaba jira. Soomaalidu wadankeedu qani maaha, laakiin masiibada haysataa waxaa weeye qanaacada. Dhallinyaradeenina wadankeedii hooye kuma qanacsana. Taasi waa ta keentay in boqolaal Soomaaliyeed ay Sacuudi Arabia iyaguna isku qaadaan. Jidka markay marayeenna dad ayaa duufsaday, islamarkaana ku yidhi: "Waxaanu idin siinanaa dhaqaale iyo lacag, sidaa daraaddeed fadlan noosii qaada alaabo aysan kasaynin ama ay kasayeenba," ayagoo waxoogaa dhaqaala kaga bedelanaya. Taasina waxay noqotay daroogo. Sacuudi Arabia wadankaasi daroogada aad ayay ula dagaalamaan. Waxaa jiray warar soo baxayay oo ku aadanaa in wadamada Carbeed si ula kaca dhalinyaradooda loogu soo dirayo loona siinayo sunta daroogada, ujeedka laga leeyahayna ay tahay in dhalinyarada la baabi'iyo. Markaad eegto barakicinta dhalinyarada ee innaga ina haysataa, in qaarkood ay ku dhammaanayaan dabka dagaalada sokeeye iyo sidoo kale kuwa kooxaha wax qarbuda, waxaa taa sii dheer qaadka iyo sigaarka iyo dhibaatooyinka kale ayna haysta. Tan waxaa sii daba socota in wadamada Carbeed laftoodu ay wadnaha farta kaga hayeen waayadii u dambeeyey oo dhan, oo ay sheegayeen in wadamadooda lagu soo qaaday weeraro toosa, taasoo ah in dadkooda da'yarta ah la sumeeyo oo la siiyo cocaine. Waana taata Sacuudigu uu ka dhiidhisan yahay. Markaad tiraa u fiirsato, dowladda Sacuudigu waxa ay sameynayso maaha waxay ku khaldan tahay, waayo waxa ay doonaysaa in si ay u badbaadiso dhalinyaradeeda in ay dhalinyarada wadamada shisheeye ka yimid ee sunta wadankooda keenayay ay qoorta ka gurto. Waxaana ay ku doodeen in ay taasi tahay habka keliya ay ku diri karto kuna caddeyn karto fariin cad oo kulul. Laakiinse waa xanuun marka ay dhalinyaradaasi noqdeen kuwii innaga waddankeena u dhashay ee ehelkeenna ahaa ama ummaddeena Soomaaliyeed ka dhashay. Ogoobey, dowladda Sacuudiga dhowr jeer ayay Soomaaliya iyo dowladaha kaleba u sheegtay in wadankooda ay doonayaan inay ku badbaadiyaan seef, waxayna sheegeen inay wadankan amnigiisa gacan bira ku hayaan, wax cayaar cayaar ku yimidna aysan ahayn. Taasise ma aha arrin haba yaraatee cidu iska indhatiri karto. Ma aha Soomaalida keliya kuwa dil sugayaasha ah, waxaa ka mid ah dadka Laga baqayo in maalinta ciidda la gabagaro ilaa iyo 47 qof oo kale oo Etoobiyaan ah, kuwaasoo la sheegay inay beryihii ugu dambeeyay dhan ay dil sugayeen. Soomaalida ilaa haddeerto waxay u eegyihiin inay liiska hore ku jiraan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la sheegay iyo weliba safaaradda magaalada Riyaad iyo qunsuliyadda Jidda inaysan dadaal yaraysan. Xataa waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu warqad u qoray boqorka iyo dhaxal sugahaba. Waase arrin la sheegay inaan cidina waxba ka soo qaadin. Lama garanayo sababta madaxweynaha iyo madaxda Soomaaliyeed arrintooda wax looga soo qaadi kari waayey. Ma ayaga ayaa habmaamuuskii ay gebi ahaanba mudnayd dowladda Sacuudigu wax u raadin, mise wax ayaa ka dhinaa waraaqaha, amase way dadaaleene? Xukunka oo adag iyo dunuubta lagu soo eedeeyey Soomaalida ee ah inay Yaman ka soo qaadeen cocaine ayaa noqday mid aysan Sacuudigu haba yaraatee jaxanjax ka ogolay. Mid ka mid ah ehelada dadka Ethoobiyaanka oo la yidhaahdo Khaalid Maxamed Ibro ayaa waxa uu walaalkiis oo la yidhaahdo Muleta uu sheegay in walaalkii uu yahay nin xaas leh, islamarkaana hal cunug leh, islamarkaana la xidhay wax yar kadib markii uu galay Sacuudiga si uu nolol uga raadiyo, qoyskiisana uu nolosheeda u hagaajiyo. Muleta wuxuu sheegay in markii uu maqlay warka la xidhiidha xukunka lagu riday walaalkiis uu qaracan noqday, islamarkaana uusan weli kasoo kaban tiiraanyadii kasoo gaadhay go-aanka dilka, sababtoo ah Sacuudiga ayaa dil igu xukumay. Marka ay qofku ay maqlaan ama qof dil ku xukumay waa arrin qadhaadh. Wuxuu dil suga ahaa 6 sano iyo 5 bilood. Muddadaasna waxaa la noolaa wadna kurkur, waxaana gaadhay in maalin walba cisbitaalka aan u tago wadna xanuunkii isoo food saaray awgiis, ayuu Mulota ku calaacalay. Balse arrintaasi ma aha mid gebi ahaan wax ka bedeli karta go-aanka. Hase yeeshee hadeerta waxa uu doonaya inuu dowladda Sacuudiga si toosa u baryo una tuugo. Inkastoo Sacuudigu ay dad badan ay daahisay dilkooda, haddana waxaa la sheegay in ay dhowaan ay dowladda Sacuudigu ay qoorta ay u dheereeyeen dad badan. Dhowaan waxa ay u muuqatay in dowladda dalkaasi ay qaadeen tallaabooyin aada xoogan. Waxay dileen shan Soomaali ah, iyadoo dowladda dalka Sacuudiga ay saddex ka mid a dadkaasi dhowaan dilkooda ay fulisay. Gobolka Najraan waxa uu noqday meesha soodinta ee dowladda Sacuudigu ee arrintan u doonayso. Waxa uu sheegay se in dadka Soomaalida ah iyo dadka Itoobiyaanka ah ay kala fiican yihiin. Soomaalidu waxaa loola dhaqmaa si ka fiican sida Itoobiyaanka loola dhaqmo. Itoobiyaanka waxaa loola dhaqmaa si ka duwan ummadaha kale, waa xuquuq ahna ma laha. Sababta saas ay u dhacdo, inta badan Soomaalida waxaa dowladda Sacuudigu ay ku eeday jirtay hal shay, laakiinse haddeerta way hallaabeen. Beriga hore askariga Sacuudiga ahi hadduu qofka Soomaaliga uu joojiyo, wuxuu ka raadin jiray inuu wax forgery gareeyey dukumentiyo, inuu khalday, inuu wax sawirkiisa ahayn meesha ku dhajiyey. Laakiin hadda arrintu saa way ka duwanta. Ogoobay, arrintu haddeerta waxay isku shareertay cirka, waxayna noqotay in ay dowladda Sacuudigu haddeerta Soomaalida ay ku ogaatay inay sidii hore aysan ahayn. Soomaalidii hore ma aysan ahayn saqajaan, mana ahayn dad gebi ahaanba dembiyada qaarkood gala, sida arrimaha daroogooyinka, arrimaha ay ka mid tahay xatooyada, arrimaha ay ka mid tahay kufsiga iyo dhaqamada noocaas oo kale ah. Laakiinse wax walba way isbedeleen, Soomaaliduna malaha way sii xumaanaysaa. Waana taa ta keentay ayaa layidhi haddeerto in Sacuudigu ay Soomaalida dilkooda xukumaan. Hase yeeshee Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin Soomaalida weli in loo roon yahay oo weli loo hamranayo. Isku soo wada duuduubo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee haddeerto ayaga lafkooda arrintooda ay cirka ku laalan tahay. Waxa ay leeyihiin waxaan u baahannahay gurmad degdega, laakiin waxay u muuqataa inaysan Soomaalida aan kale ee caadiga ahi aysan haba yaraatee u awoodin waxa duca ahayn. Sida lagu ogaaday cilmi baadhis uu sameeyey Macadka Xuquuqda Aadanaha ee Qaahira, dambiyada dadka ugu badan ee indhawaalaba la dilayay waxay salka ku hayaan xashiish iyo maandooriye kale oo si dhuumashaha dalka lagu geliyo. Maxaabiista ugu badan ee dilka sugaya ahina waxay kasoo kala jeedaan dalalka Etoobiya, Masar, Suuriya, Suudaan iyo Nigeria iyo Soomaaliya. Waayadii hore xukuumadda Sacuudiga dilka waxyaalaha lagu galabsado waxay ku koobnaayeen falalka dilka bareerka ah iyo maandooriyaha kokeynka iyo nooca loo yaqaano heroinka. Laakiin marka la eego diiwaanka dacwadaha lagu soo oogay dadkii ugu dambeeyey ee dil lagu fuliyo, waxaa muuqda in xashiishka uu safka hore haddeer soo galay. Dowladda Sacuudiga waxay doonaysaa inay dhalinyaradeeda ay badbaadsato. Dhowaan ayay ahayd markii amiirka sugaya dhaxalka, sidoo kalena ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi, Maxamed bin Salmaan, uu joojiyey in dadka daroogada lagu qabto la dilo, wuxuuna jideeyey in dil kasta oo qura lagu mutaysan karo dil. Balse dhowr bilood kadib markii amarkaasi soo baxay, waxaad moodaa in weli dilkii uu sii socdo, xataa aysan arrintaasi waxba iska bedelin. Xukunka dilku waa mid soo jireena dalka Sacuudi Carabiya, loomana arko haba yaraatee culays inuu ku yahay bulshada, sababtoo ah waxaa dilka marka horeysaba lagu horgee jiray dil, laakiin kokeynka daroogooyinka ayaa lagu daray. Xashiishka ayaa hadeerta hogaaminaya qorgooyada.